Gabadhaydii, aabbahaagaa soo socdo, si asluub leh ula hadalyaa.
Hooyo, aabbaa, ani aab mablihi, adaa hooyo aabiye.
Ceeb waay gabadhaydi, waxaas ha dhihin.
Hooy, sax waay, waa ninkaas wuu naga danaysta, anagana ka danaysano.
Haye, ii warama.
Alxamdulilah, waa nabad qabnaa.
Gabadheedi, see tahay aabbo?
Iga foq marka aabi dhees maadaa irshe.
Gabadheedi, maxaa kaa khaldan aabbo?
Hooyaday dhibkaa u geysatay iyo saa u xumaysa way iloobi kartaa, laakiinse aniga ma iloobi doono adigoo nool inaa agoonnimo idaansiisay.
Gabadheedii, aabbo, maxaad ku hadlaysaa?
Aabba, naxariis aabbanimo maxaa kaaga waayay? Hooyaday kala tagtay, maxaa iisoo xiriiri weysay? Aabba, raggiina Soomaaliyeed waxaa caado ka dhigatay inay xaasaskiina xumaysaan, ilmihiinana dayacdaan.
Gabadhayda, aamus hooyo, ceeb waaye.
Hooy, ilaa goormee aamusnaaneynaa?
Gabadheedii.
Qof xaaskiisa xumeeya, ilmihiisa dayaca ayaa tahay, kadib ay u leedahay gabadhaydii. Warkaal aad xishood yis xitaa kuguma dambeey miya?
Igaraal noqda, run ahaantii aad baan idin xumeeyey.
Ma ujeedaa, waa nolol baa jilicsiga ku dheereeya. Ma ogtahay 10 sano kahor marka ay shukaansanaysay sidan oo kale kugu baajilicsaday ee hooy guriga noogu buur xuushkan aaba isku sheega ah.
Maxaan uurka hoosuga weyne waxtar haaba dhibka weyne.